Adeer, qodobka koowaad waxa weeye Jaamac Gaabuush waa eedeysane ku eedeysnaa xeer, weliba xeerka ciqaabta guud baa loo adeegsaday. Waa qodobka koowaad. Jaamac Gaabuush halka lagu cafiyey iyo Cabdiraxmaan halkuu cafiska ku bixiyey waa qodobka koowaad.
Wani waxaa isla Hargeysa yaa dadka ku laynaya, soo Jaamac baa jooga.
Yaa inaa raado.
Balaayaan haysata.
Inaad barhooda yar
Horta aamu inaad hadalka noo dhameeya daadee markiisa aanu uga jawaabay.
Cafiska haa Cabdiraxmaan waqtigu cafiska bixiyey iyo cafiska goortu ku dhawaaqay iyo maalintii lagu dhawaaqay inay cafiska uu madaxweyne bixiyaa digreeto madaxweyne lagu cafiyaa waa la maqli lahaaye. Taa inaad cadayso waa qodobka koowaad.
Jimca Mubaarak, waan idin salaama.
Waa qodobka labaad inaad meesha inaad waa qodobka labaad ee meesha yaalaan ku weydiinaya waxa weeye Jaamac Gaawish ma wasiirka madaxtooyada kowdhe, ma digreeto madaxweynuhu ku magacaaban yahay?
Labo.
Awoodda intaa leega uu diyaarad ku celiyey yaa siiyey? Intaasuu iga jawaab bes.
Ma dhamaystay labadaaba in adeer. Haddaba anigu markaan tayda ka jawaabo ama qalad ama saxaan kaga jawaabay, tan kuwadaadna iga jawaab. Soo sax maaha? Kow, horta cafis maxaa la dhahaa madaxweyne de annagu inaan arfa Jaaca Gaabuush meel uu ciidan ka ahaa ama marka hore ka dhex muuqay Soomaaliya oo laga yaqaanay oo lalahaa Jaaca Gaabuush ciidankaa Soomaaliya wuxuu ku jiraa sirdoonka hebel hebel oo la garanaya waa kaasa. Hortina annagu taa kuma hayno, ko waxaan ku cafina ma hayno iyo dembi uu galay. Waa ta koowaad. Waa ta labaadee, maanta oo uu taagan yahay sirdoonkan bahasha sirdoonkan la sheegayo in uu diyaaradda ku kiciyey. Dee adeer, shalay taba ninkan uu madaxweynaha markuu madaxweyne Biix dalka haystay inankiisu awooddu haystay ayuu maantana ku haystaa. Anigu waataan kugu jawaabay, waxna kuu qaran maayee. Waa laba. Adigu laakiin adigoo ninoo intan leeg ayaad nagu tiri maanta Somaliland ma jirto oo maanta Villa Soomaaliya ayaynu noqonnay, halkay maanta Somaliland ku baabada shalayna qaran ku ahayd oo Muuse ugu dambeysay. Bal inaad arnoo caddee, ku caddeeyo.
Walaal, may joogin Villa Soomaaliya markii loogu markuu Muuse joogay.
Inaad inaad hoodayda Inaad hoodayda sheekadaas iska fudude.
Hooday, joog, hooday.
Horta dabaashaada
Gaabiya, dad badan baa meesha idinla saaran, isku celcelinine dhaqsada ilmaadareyaal.
Horta bahasha wadiga cadeeyo, wadiga yidhi Axmed Muuse Biixi halku shalay tiro ka joogayba maanta Jaamac Gaawish ka jooga.
Xiniyuhu lahaa buu ku joogaa, adiguna la mid baa ta, laakiin filinimada horta adigana joogtaa.
Intaan Horta idhegeysaha yaraa ku sheegaya intaanu kaaga baxnay intaasunbayd. Haddaba shalay tolo annagaa ku saarnay oo xusbigaygana kuu baabiinay, maantana annagaa kaa dejinayna.
Absolutely.
Haddaad xiniya kusii joogi karta iyo haddaad xiniya kusii yeelan kartana waa kaa.
Garxajis adiga maaha saaxib.
Waxaynu ku wada qaraabsan jirnay iyo magaraysaa Meydkii yaraaya intaynu 2022 aynu magaca Garxajis la yidhaahdo soo aasaasnay, 2024 dhammaadkiisiina dhintay, iminkaanu bartiisa ku celina.
Garxajis.
Haddaad markaa kusii joogi karaysa ku joog, waa kaas.
Ku caddeeyow, ku caddeeyow.
Okay, haddaba mud
Adigu maxaad igaga cabanaysaa?
Waryaadhe waa dhamaysay.
Muudka kala gala inankaa ciida galaa cadeeyey realityga halkay taagan tahay in adeere qabiilka iska daa inanka Muse Cabdallow.
Waad cadaysa, ku caddeeyo.
In adeer wadanka innagaa leh, Cabdiraxmaan iyo adeeradaana wuu ka weyn yahay walaal.
Adeer, Wadanka markuu Muuse ka tegay Soomaaliya markuu Muuse ahaa,
Walaal, Muusaad ku riyoonaysaa iska gal. Muuse wuu tegey, wixii loo bedelay baanuu qabay.
Maxaa loo ooysan waaye dee iska
Maya, inaadeer oohini ma jirto, wadanka annagaa leh. Inaad wadanka Inaad wadanka inaad wadankaanu leenahay.
Adiga wada barooranaya. Annagu aan Annagu aan ishaysanay bal gulub
Inaad wadanka annagaa leh, wadanka dadka Somaliland baa leh, idinkuna ma lihidin, qabiilkaaguna male, adeeradaana male. Walaalo, sidaa inankaa ciidagalay runta u sheegayaan, runta u wada sheegaynaa.
Ninka ciidagalaha muxuu run noo sheegaa?
Inaadeer ciidagalaha iskaba daa. Wadanka waa wadan loo soo halgamay, qof walba dhiiggii aabihii baa ku maqan. Ciyaar ciyaartaa maaragtay iyo dhaqdaa walaalo maaragtay.
Adiga afkaaga maalin kaa xeer boo shaqo tegaya hadda just now.
Inaad waxaan kuu sheegaa, wadanka waa la badbaadinayaa. Taa waa inaad ku seexato, kusoo toostid.
Yara siiya.
Yaad u dhiibaysaa markaa?
Maya, wadanka waa la inaad dhiibitaan male, wadanka waa la badbaadinaya si aan qabyaalad ahayn oo Somaliland raysan baa wadanka loo badbaadinaya. Siday Villa Soomaaliya sirdoonka Soomaaliya walaal siduu madaxtooyada u fadhiyi karaa?
Adigiibaa qaxoonti.
Inaad wadanka siduu u fadhiyi Inaad anigu shaqaale adag baan ka hay Soomaaliya, ma kuu sheegaa?
jooga ee.
Haiswaalin walaal, Somaliland anigu waan ka warhayaa. Eg, wadanka waa laga hortegayaa wixii ka hor yimaada qadiyadda Somaliland naadeer.
Adigu xaggaad joogtaa? Adigu laftaada
Anigu Burcaan joogaa walaa, Hodan Qaylo.
Oo inankaasan kelmad yaro odhanaya midinihi yaridgood iska tega shaqan tegaya.
Adigu ma annagaad nagula dagaalamaysaa Soomaaliya khaladka haddaanu diidno walaal? Because madaxweynaha isku qorantihiin, waxaad doonaysaa inaadna afduubtid annagoo shicibkii Somaliland ah.
Madaxweyne inaad mucaaraddo si xaq baanu leeyahay, laakiin inaad Soomaaliya nagu mucaaraddo
Ee walaal, ninkii sawkan Fahad Yaasiin jeexii Isaaq sawka halkan inaga soo eegaya walaal.
Dee inaad ermee qaali soo caddee wax dembiyo caddaanu Jaac Gaabush ka galay meesha.
Cadaynaya walaal.
Haddaad noogu caddayso.
Xabad baa afka la iska gelinaya, wallahi waa la cadaynaya.
Yaa.
Waa la cadaynayaa.
Muudka gal in adeer haddaba aynu kaydiyow ku socayna taa hoose degdegsanay adeer.
Walaa idhaga, salaamu calaykum. Horta dhammaantiin rag iyo dumarba reer Somaliland waan salaamaya, inta hoose inta saaran. In adeer inankaasaan la hadlaya qabyaalada ka sheekaynaya ele adeerkaybaa dalka haysto sidii Muuse awalba ina Muuse Biixi uu ku haystay baan ana ku haystaayon dee uu adeerka ku koraya ninka uu ka sheekanaya magaciisa maba garanayabe. In adeer meeshu ma Somaliland oo la wada doortay oo madaxweyne la wada doortay mise waa madaxweyne Garxajis ama Habar Yoonis? Bal in adeer aniga taa iga jawaab.
Waan kaaga jawaabay inaad qaali. Madaxweynaha Somaliland waa madaxweyne ay shacabka Somaliland dhan wada doorteen, weliba codkii abid ugu badnaa ku doorteen bari ilaa to galbeed.
Haye.
Waa ta koowaad. Waa ta labaad, inaad ere ninkan hadal bii igu soo celceliyey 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 ah Jaamac Gaabuush Cira wuxuu ku keenay qabyaalada reer hebel baa Xamar intuu ka soo kaxeeyey ayuu qabyaalad ku keenay dalku kusoo geliyey.
Haye, in adeer idhegeysa haddaba ana kaaga jawaabay.
Annaga ku caddayn doono in adeer qaaliyo ruma doonaysaa.
Habarawal naag Arab Isaaq, Arab Sheekh Isxaaq baan. In adeer waa ku khaldantay dalkan wixii Soomaaliya ka yimaada ama shirdoonka Soomaaliya ama hodadaamo Somaliland ku hayo ina kala guraya. In adeer waa la iska qabanaya, gacan biraan iskaga qabanayna dalka. Dad baa si horta in adeer waan degaya anigu aan dhamayste hadalkaad ka odhanaysa adaa ka odhani.
Naaga reebo ma
In adeer dalka dad baa usoo halgamo kusoo madhay, adeeradayadii baa kusoo madhay, awoowayaashay baa kusoo madhay. Waxaan ku in adeer ma rabno anaga shicibkayaga dadkayaga Somaliland hodadaamiya oo kala gura oo qabyaala. Waxaan idiin sheegay reerkaa imika dalka qabsaday oo Muuse iyo dadkan uu tegay iska dhaafa oo haynagu wareerinina, laakiin idinku qabyaalada naga daaya iyo reer hebel iyo dadka kala guraysa waanan idinka degay inaad dhammaantiinna waa idin wada salaamaya.
Inaad annaga haddaba runta kuu sheegayne, run ma doonaysaa?
Soo dhawow Kaaba Nuuraay.
Maxaad run igu sheegaysaa? Waa ninkaa dumarka ugu sheekeynaya dalkan ka firdhanaya.
Waa niyo annagu runtaanu kuu sheegaynaa, dhegeyso haddaba baashu in la caddeeyaa habboon.
War in adeer waad hadasheena khalaas dee muudka galay.
64-ka shaqaalaha madaxtooyada loo qoray iminka 52 Habar Yoonis weeyaan, xageebay ka timi?
Dadka wax ogaysanee suga bal.
Soo yeedhi.
Haa.
Ninkan waa ninkan wallahi inaanu sintigeeda dumarku buu sheekeyn yaqaana iyo
Waa annaga haan odhanay 64-kii ugu dambeeyey shaqaalaha ahayd la qoray 52 baa Habar Yoonis ayay xageebay ka yimaadeen?
Reer waa khalaas dee naga warkii waa cadayseen ku
U dhiib waay ninkan.
Haa, Jaamac midda kale Jaamac Gaawish ma digreeto madaxweynuhu ku magacaabay?
Joojiya dabadee digadaya.
Hasha
Taa waan kaaga jawaabay, maxaad ka celinaysaa? Taa waan kaaga jawaabay, maxaad ka celinaysaa?
Wuxuu ku yidhi waa Axmed Muuse halkuu ku jiray buu ku jiraa buu ku yidhi walaal. Sax. Horta Hargeysa qofkii dadka leynayay wuu soo baxo, waa kaas. Wixii cid laga dilay waa kaa ninkii dilay. Waa ninkan Fahad Yaasiin. Anigu waddankaba inuu joogo baan ogeyn.
Naa dadkii sunbaa gam lagaga siiyey iyo midi. Qofku waa la xidhayaa, 2 cisho kadib wuu soo baxayaa, sankiiyo dhaguhuba dhiig ka keenaya, wuu dhimanayaaba. Ayaama hore midiba waxaan kuri dadka roobka lagaga dhigay, roobka waa la yaabaa ku idhi. Show waa meel laga adeeganayo, qalab baaba lagu rakibay baa lagu yidhi. Sirtoonkii weynaa uu soo dhiibay Fahad. Iska aamusanaya inaa ninkani waa sahla, qaar ka daran baa joogo dhanjaroos. Naa halis bay daaqaysaa.
War waa la buuxaa, waa la buuxaa, wadankaa laga qabto ciidagalo.
Ciin bay daaqaa qof yaa ducaysan haa wallahi.
Waa run iyo raadi, waa kusii salaamaya inaadeere. Hal kelmad baan kaga tegayaa, kelmadaan kaga tegayaa waxa weeye inaadeer kelmaddaa la yidhahda
Inaadeer xaggaad qabanaysaa?
Haa, waa ka shabaxaya de kolley runtii hablaheennun baa jooga oo qiimo badan. Hablaheennana aad baan usii salaamaya. Inaadeer wan kelmaan kaga tegaya.
Haye.
Waa niyow afar nin baa jiro hablaha Habar Yoonis dhaqaalaha ka guran jiro, magac la yidhahdo Garxajisnimo wax kaga guran jiro. Waa Caddo Gude, waa ninkaa la yidhaahdo Liibaan Alcadaala, waa Jaambiir iyo Sicdi Culi weeye. Afartaa nin Ciidagale ma matalaan. Magaca Garxajisnimadee la sheegaana waa waxba kama jiraan. Xukuumaddaasi waa xukuumad Habar Yoonis. Ininkuna kaa Garxajisnimada naga daaya. Waxa bartaa meesha walaaqanaya waa Habar Yoonis. Hawshiina ugu taynaadeen.
Maxaa tidhi? Ma matalaan Ciida galeen, xukuumaddaasi waa xukuumad Habaryooni.
Haa, wallaahi xaqiiq baan niin sheegaya.
Waa gartay. Haye inaadeere, khayr baan kuu rajeynayna.
Afartaasina hablaha Habar Yoonis bay dhaqaalaha ka guran jireen oo ay magacaa kaga cuni jireen. Afartaasina reerka maaha. Waraad baan niisi salaamaya, sharaf iyo karaamo badan dhammaantiin noolaada.
Kolley waxaan u malayn ku caddeeyow Warka waxa wanaagsan naftu hadday soo gaadha baa layidhi qulaanqulshaha toobadaba Ilaahay ma aqbalo. Marka inaadan nimankaasi haddaanay Ciidagala matelin, markii ay khaladka ku jireen ay wax walaaqayeen baad noo sheegi lahaydeen. Iminka markaa mashaariicdii ka weydeen ee meeshii isku cidhiidhdeen, annagu waa xukuumad Habar Yoonis idinka yeeli mayne. Waxaanu leenahay dalka hala badbaadiyo. Waa wada socoteen, wax G36 laydhahaa nagula dagaalanteen oo dalka aad ku dumiseen oo aad tidhaahdeen haddii nala dooran waayo waa caliya wir. Marka annagu wuxun baanu garanaynaa intii wada socotay walaalo. Eedana waa wada leedihiin, wixii wanaag yimaadana waa wada leedihiin. Ama beentayba ma xilli la iskala guraan la joogaa?
Maaye inaadeer, maaye.
May inaad
Laakiin dee marmar khaladaadka
waa wada socoteen. Waa wada socoteen inaadeer. Waxba imika iska dhiginaayeen sidimoldhuq iyo maxaan dhaday, waxbaa naloo dhiibi waayey. Wacadallaynaan idinka aqbalayn Ciidagalo. Soo bax Kabanuuraay, Kabanuuriba shaqadii bay ku jirtaa. Suxufiga u soo bax, suxufiga. War ummadii miyay wada saaran? Calaykum assalaam, soo baxina.
18 Mayga weynaynu calan soo samaysano, logo "Save the country, save Somaliland".
Aad iyo aad.
Inaad inoo soo sameeya loogadaas "Save Somaliland". Meel walba inoo soo dhiga.
Wallaahi hooday waad iska ciyaaraysaa ee halista inagu wajahan haddaad ogaan lahayd.
Waa runte. Inaad ira iminka qof yaa qof meesha saaran, anigu loogooyinka ma sameeyo, waan isku dayi karaa laakiin Weliga.
Ilaahay rasuul. Save the country inaad inoo soo sameeya, bilaa caleyk. War ciddii samaynaysaa ii soo dira oo sameeya.
Save Somaliland.
Sameeya, waan aqaanaye, sugan raadiye. Sax, wallaahi inaad fikrad fiican baad keentay. Caqliga Allah kuu barakeeyo.
Save Somaliland dadkoo dhan hala gaadhsiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Igu hallee maanta inaan meel walba ka tuuro intaa ilaa Facebooka.
Ha, ilaa Facebook waxaad soo qaadataa loogan, anigana ii soo dir marka la sameeyo.
Sax, fiican.
Save Somaliland baynu soo wada qaadanaynaa sideed iyo tobanka May.
Ma follow baynu isu nahay horta?
Ha, anigu follow baan horta ku ahay, anuna inaad ii soo celisay.
Ah, haye, waaye, waa kuu soo diraysa, bal adna soo raadi, adna waa soo raadinaya.
Ha, 18-ka May waxaynu soo wada, aniguna qolalkoo dhan baan u sheegayaa "Save Somaliland".
Sax, wallaahi badbaado inaga rabaa dalka day inagaa le, moogtahay badbaado ma shaqsi baynu uga yaacna.
Innagaa le. Innagaale, innagaale.
Dalka Badbaado inaga rabaa, badbaado, wallahi alcadiim. Meesheedii yarayd aqoonsi bayaanay haysanine.
Waxyaabo badan eeg walaalo. Haddana inaad iminka geeskan Africa waxa ka socda wax la yidhaahdo duubitaan, oo dadku waa duuban yahay, qof walba naftiisii baa duuban, maaragta. Marka duubitaanadana waa khatar baa la yidhi. Anigu waxaan isleeyahay rag dadkan waa qaar badan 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 way duuban yihiin oo xagga kale inoo rogayaan markaa, laakiin waxaanay fahmaynin ma kuu sheegay?
Aad iyo aad.
Sheekadu way dheertahay.
Ha, laakiin waxaanay fahmayn, maaragtay, dadku markay natiijada kaa gaadhaan ee iminka Somaliland oo kale haddii duulaan lagu yahay, haddii marka natiijada la rabo lagaa gaadho, waxaan oo dhan waa lasoo bandhigayaa. Intii dhimato uun, intii aakhiro qabato mooye, intii ifka joogta waa laga daba keenayaa. Hadday Somaliland lagu guuldaraysto burburinteedana waa laga daba keenayaa, haddii lagu guuleysto burburinteedana waa laga daba keenayaa.
Aad iyo aad.
Wax la qarinayaa ma dhex taalo Soomaaliya, dalkeena walaal, iyo dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka kii la duubayow, ha layska kaa soo bandhigo walaal.
Haa, dee waxba noqon maysid in la ku haydo, raalli kamaad ahayn.
Waxaa loo
Somaliland baan anaga.
Horta ma maqli jirtay gabadh yahay nin la sii dilay yuu ku sii dilin? Waxaan ka maqli jiray Hargeysa meelaha nimanka hudheerka fura, hay hay, nin la soo dhacay yuu ku sii dhicin, halkan u dhar fiican yaalla, wax caynkaasa. Dad waxaa lagu soo sameeyey xaggaa ka yimi, iyaguna mashruucii bay sii fidiyeen oo qaar kale sii qabsadeen. Waa nin la soo dhacay yuu ku sii dhicin.
Rag waa duuban yahay baan ku uhi waleeyahay.
Wallaahi waa nin lasoo dhaco nin lasoo dhaco yuu ku sii dhici weeye.
Ma lama noolaa kuri rag ma noolaa Haa wallah.
Sheekadaana Farmaajo ay la socotay, soo ma ogidin?
Haa, tiimkii Farmaajo de tiimkii Farmaajo.
Nin wax madaxa oo Soomaali u bad qabaana ma jiraan.
Weyn baa la iskugu xidhnaa.
Arrintaana Yuhuud baa wadata weliba.
Haa, iyadaa ka dambaysa. Odaygan Xasan Sheekh miyaanad aragoo markuu dhoofaba kii oo buusbuusan oo lug gacani duuban tahay, ili madowdahay uu soo noqon jiray oo toddobaad dhan la waayi jiray. Kan Ciro la leeyahayna maalintii u horreysuu dhoofay waa tii meel lala galay la waayeyba gebigiisaba.
Dee markii hore Farmaajo soo daba taagnaan.
Maya, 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 maalinta Horta idinku waxba ma fahantaan. Anu maalintaa qof walbaan u sheegay, alla hooday faqash baa tahay baa laygu lahaa. Diyaaradaynu weyne Xalanay kusii nasatay, waxay sii martay, dabeedna waxay qabatay Dubai.
Salaamu calaykum waan salaamay
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asma, calaykum salaam.
Nabad nabad hooday.
Xalana lagu galay shir, Xalana abaa lasii galay. Taas waay baynu diyaaraddii oo degaysa Dubai u arki weynay, because diyaaraddii waxay ka degtay Xalane. Xalane markay ka degtayna shir buu ka galeen halkaa. Shirkii markay ka galeen waxay ka qabteen Dubai.
Taas waa baanaan diyaaradda arkaynin, lama duubayo kamarada, layslama daba socdo, waxan baa la qarinayaa kamarada. Maxaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya airportka ku sugnaa, walaalo, iyo Mahad Salaad.
Aad iyo aad ku sugaysa.
Haa, oo maxaabiistii keenay.
Dhinac u wadeene.
Maxaabiistiina liidkaa loo raaciyey, 20 baa miidka liidka loo raaciyey, maaragtay, ay diyaaraddii dib ugula noqdeen. Waxaana ha biliifina, walaal, Somaliland waa inaynu
Ma biliifaba dee, anu maanaa waxba biliifo na walla iga tahay anu waxba ma biliifo.
Me Somaliland haddii la doonayo inaadan waa in gacan bira lagu qabto. Iminkay dhowdahay, iminkay dhowdahay.
Aad iyo aad. Loogadaas war 60kiina 64-kaa qof ee meeshaa daawanayo, ilmaada rayaalo waa lasoo samaysto ciddii Somaliland ka naxaysay looga odhanaysa u sheeg.
Save our, weliba ka emotional kasii dhigo, waxaa tadan "Save our Somaliland, save our Somaliland, Somalilanteena aynu badbaadsano." Hoosta kaga soo qora Soomaaliya, English isku dara si ummadda dhan u fahanto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, wallaahi bilaahi, waxaan ku idhi, waxaa la yidhi wixii ragu kaco rabbina aqbala, way rumoobaan. Waxaan ku leeyahay haddii shicibka Somaliland intaa u dhaqaaqo way rumoobaysaa. Wixii khasaare yarina gaadhayna waynu kasoo kaban, wuxuunbaa inoogu daran dalkoo inaga faramuruxsadaa.
Wadanka ee inqilaab baynu ku qabsan karnaa, military odaygan waynu ka takhalusi karnaa.
Ah, way fududahay wallah. Ilaahay waxaan ku idhi, Ilaahay si un hainooga furdaamiya, isagaa weyna waaxide. Haddii waxba gacan inooguma jirana, waa laynaga dhaansaday dhinac kasta, waa laynaga dhaansaday, waa
Ilaahay ha naga furdaamiyo.
Dadku way isxiran yihiin Dee dadku wax isdhaqaajinaya kuma jiraan.
layska imanaya. Waa la iska imanaya, waa la baxaya. Xukuumaddii dhammayda Soomaaliya iska imanaysa haba timaado.
Dadka Lacagihii kaambeyga loo qaybiyey baa sixir ahaa.
Haddaad ku tiraahdo hay jiidhina, waxaa lagu leeyahay sawkii Muuseba ku jiiday. Dee Muuse waan riday.
Sawkii tegayba dee wuxuu ahaaba sawkii tegay. Bal aduu waxaad noo sheegtay noo qabo.
Wallaahi.
Muuse ma nooga sii darbaanu ku nidhi. Muuse waxaaba ku roona dee cidna lamuu socon halkay taagi dhigto.
Dee jabku wuxuu ka taagay haddaad wax ka weydiiso dowladdii, dadkii wixiiba waxay kusoo ururaysaa Muuse iyo inankiisii. No inankiisa managa waxu diraa loo naqaane.
Inankiisa Muuse muxuu qaban jiray?
Inaan ma ogay anigu weligay wuxuu qabanaya ma arag. I don't think inuu xil hayay. Dadkunbaa odhan jiray waxay odhan jireen, waxay odhan jireen waa sirdaan, waxay odhan jireen sirdoonka leexsan buu noo samaystay.
Been iyo balaayo wax alla Wixii imika iyagaa samaystay waxaasi wuxuu ahaa waxay iyagu rabeen.
Maya, Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo buubaal biyo uurkiisa ku jiru ka dida. Wixii iyagu ay dabada ku hayeen bay dadka kale ku sheegayeen.
Wallaahi dadkii la leynayay, wallaahi dadkii la leynayay waan ogaaday. Allah ilaaha illa makanaa joogay wadanka aniga waynu rogmanay wallaahi.
Anaa jooga markaa si laynoo baro oo loo ogeysiiyo,
Kan iyo dee malaayiin kaloo la qarinaayo.
War weynu oo goormaa la cafiyey ninkan?
Si laynoo baro oo loo ogeysiiyo.
Goormuu yimi?
Oo imika
Goormaa la cafiyey?
Cafiskaa jira, waa iska socota sheekadu.
Wallaahi Hargeysa bahalagaleen bay noqota.
Hargeysa aamin male, aamin male.
Xukuumaddii dhammayda Soomaaliya timaado, galaabaxdo, maalin kasta timaado, dhoofto, maxaad qof yaroo ku sheegaysa?
Nayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa yimi. Iyo Mahad Salaad. Hadda Mahad Salaad waa ninka dilay soo ninka airportka dadka inoogu keenaya. Waa ninkii ki yaraaya Cabdinaasir, ma garanaysaa? Ilaha u naxariistay, ku yaroo reer Gibiley ahaayo diyaaradaha u shaqayn jiray, ma garanaysaa? Ki yaraa ninkaasaa dilay hadda, waa ninkii dilay. Imika waxaa lay sheegay ku yaroo adigu Cabdille Sacad mise Makaahilahoo maalin dhaweeto dariiqa lagu dilay oo ugu dambeeyey, ma garanaysaa? Ina yaroo Majeerteena iska toogtay, wallaahi Hawiyeba muu dilin.
Oo halkii Soomaaliya?
Haa.
Haa.
Kii yaraayoo ka dambeeyey, ma garanaysaa, la dilay maalintii la dilay ka yara kale habboon, I mean tayare Gobson iyo ku xidhnaa, ma garanaysaa?
Gobson staffkeedii ahaa, haa.
Kaa yar mid kalea ka dambeeyo yaroo Makaahiloo dariiqa lagu toogtay.
Haa, wuu jiray kaasina. Haa, wuxuu ahaa darawalkii, wuxuu ahaa isna darawal buu, qofku darawal u ahaa.
Haddaba kaana waxaa dilay ina yaroo Majeerteenaha. Isagoo gruub dhex taagan buu xabadda u dhex mariyay baa la yidhi.
Ma ogtay shirqoollada qudhooda inuu ku jiro beegsi awaldiidahoo ay qoladani ka dambayso? Qolada lafteeda xataa
Haa, habaro washow taagad bay saareen. Faqashti bay ku ballamiyeen dhe.
Haa, iyagaa
Laakiin eeg eeg inankii maxkamadda Habar Awal muuhayne, ma garanaysaa, intay dileen afka kaga kaajeen.
Keebuu ahaa walaalkaas?
Inaguna waynu isnecebna, iyaguna gaar bay inoo necebyihiin. Ku yaro nin inan fiican oo Habar Yoonis ahaayo, Habar Yoonistaa bariguu ahaayo, walaahi aqoonyahan tegey buu ahaa. Maxkamaddu haysan jiray, guddoomiyihii maxkamaddu ahaa 2019-kii may ahayd? Ayaa Dee isagoo intuu kays xukumay, dee guddoomiyaha maxkamadoodu ahaa, intuu kays xukumay waa ta la rawaxo, ma garanaysaa, ee guriga lagu soo yara nastee, dabeedna galabtiina dib loo furo meelaha dee Soomaaliya.
Halkay ka heleen kaana walaal?
Kayskii buu istiri soo dhammaystiroo dee
Amee kaa kiis bay ku dileen baa laga yaabaa ay ka daba joogeen.
Xukunkii mee xukunun dee qofuu xukumay maxkamaddu ka shaqaynaya, ilaaladiisii baa madaxa ka toogatay, markaasay afka kaga kaajeen weliba meydkii.
Ma ka war.
Afkay kaga kaajeen kaayar. Marka wallaahi waxba inooma waxba inama kala jeclayna, inagunbaa iska inagunbaa qaarkiin shaydaan jeclaysiiyey.
Qofkaasaa ku odhanaya Soomaalida iyo Maya, eeg, inaga inama kala jecla in adeer Hoodoy, inama kala jeclo oo waa run, laakiin inagaa kala jecel, soo ma ogid? Inagu inama kala jeclaa, laakiin inagaa kala jeceloo daba balan ballo walaal, sida runta ah. Iminka qoladeenaas maxaa dhahday cira kasoo jeedaa, wax kasta hadday dadkaasi ku sameeyaan ah odhan maayaan. Hadda waa wax kasta hadday ku sameeyaan ah odhan maayaan. Markuu qofku isaaq noqdana Cirkiyo dhulkay kala jeexayaan, hanjabaad iyo booto iyo dagaal.
Haa, may odhan maayaan. Waan arkay, haa, waan arkay. Badan baa jira.
Xaggooda u salaamo naqsan maayaan hadday waxay doonaan ku sameeyaan.
Waa run.
Marka iyagu inama kala jecle, inagaa kala jecele. Marka ilaahay markaan saa
Ma inaadere inagu dagaaladan maaragtay, anigu horta waxaan gaadhay, anigu waxaan ku ololeynaya dagaalada in la iska daayo. Waxaan dhulkan waa la wada leeyahay.
Aad iyo aad inaad dadku nolol helaan
Bahantaha laftooda siyaasad baa ku jirta. Haa, ceerigaabaha la iska soo noqdo, hartigu barhkooda calankooda ha dhigtaan, ina dadku nabad ha helaan.
Si nabad ahaa intay maalin kasta wiil yari bilaa sabab ku dhimanayo.
Haa, ee madaxtooyadiina hadduuba madaxtooyadii walaalo sirdoonkii Soomaaliya joogo, dadkanaynu wada dhalanay, maxaynu isku laynanaaba dee?
Dee waa waali imika oo kale sabab loo dagaalamo
Haa walaalo, haddana munaafiqnimada anigu waan joojinayaa. Ceerigaabo waa la wada leeyahay walaal, waa la wada leeyahay, waa xaqiiqa runa.
Dee la iska wada joogo markaa meeshooda ka taagtaan.
Warsangariguna wax calankooda ha soo qaataan, khaatimaduna calankooda ha soo qaataan, inaguna calankeenaynu dhiganaynaa. Aniga nin walba gurigiisa mas-uula ka noqdo meeshan haddii wax la wada lahaanshihii la diiday.
Aad iyo aad. Almuhiim ummaddu waa inay nabad hesho, la isdhex maro, dee nabad lagu wada joogo. Wabilaahi towfiiq. Dagaaladan unbaa daran iyo iyo
Haa. Eeg walaal, dowladdan inooga soo qaaday nabadgelyada danay ee aan Laascaanood nabadgelyada ku haysanin, ma caqli.
Kaasi intaa ilaahay bay tiisatay, waa laynagu gaaday, wallahi alcadiim.
Laynaguma gaadina, waynu u badheedhnay oo dhiilal baa jiray in adeero, codad baa la hayaa, sawiraa la hayaa, dhiilal baa la hayaa, rasiidaa la hayaa, akaamo lacag lagu shuban jiray oo Garowe ku yaalaa la hayaa. In adeero, nimankan Garowe waxbay urursadeen.
Ah, qofkaasi wuxuu yidhi hoodoy loogadii waa laguu sameeyey, dee noo soo dirin adeer Cumarow hadda.
Inoo soo dira in adeer, inoo soo wada dira.
Loogadii waa la sameeyey.
Naa iminka inoo soo dhig in adeero.
Inantaa hoodana u dir, anna ii soo dir, xildhibaanada u dir, dadkoo dhan u wada dir. Sheekhow, in adeer ku daadi imika, khayr Allah ku siiya, anna ii soo dir.
Haa, safe Somaliland.
Maya, ra'yi fiican baad keentay niyo. Waxaa la yidhi caqligaa kugu jirin walaalkaa ku jiraaye. Ilaahay iyo rasuulka.
Naamee waxaan waa laynagu siraya. Horta waxaynu joojinaynaa guud ahaanba haddaynu nahay shicibka Somaliland inta dee caadiga ahi, waxaynu joojinaynaa dagaalkii aynu kula jirnay SSC iyo Harti iyo waxaan maaragta.
Anuu kaa mar horaan joojiyeyba.
Waqtigii Eeg, waa laynagu dhaafinayaa.
Mar horaan joojiyey.
Haddana mar walba anigu waxaan soo dhaweynayaa in dadku isa soo dhex galaan, in wixii Ceerigaabo ka dhacay xaqdarra ahayd, waxaasoo dhan baanu anagu banaynanaa in adeer inaad yaan la isqaadinayo.
Oo hadda Oo hadda safxad cusub la furo, ummaddu wada noolaatay inaad raysto orodkan iyo dagaalka.
Haa, aanu qof quroo dambe dhiiggiisu dhicin. Waa maxay dhiiggan la kala iibsaday? Waxaan ogaaday dadka in adeer ninkii aarsaday markii la sii daayay, waxaan ogaaday xitaa ciidankii qaranka in dhiigoodii la iibsaday. Ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adeerkay Faysal ninkaa isagaa soo qabsaday, gacantiisuu ku soo qabsaday, ninka gacantiisu ku soo qabsaday ee maxbuuska ah ee aad ninkii ka sii daysay, macnaheedu maxay tahay walaal?
Wallahi aniga arrintaas saameyn bay igu yeelatay. Asaga ninkii baaba sheegayba dee. Waxa sheegay ninkiisaa sheegay. Waa badheedh caddaana in adeer, waa badheedh caddaan.
Waxay tahay waa
Ninka dil baad u qooshay.
Haa, ciidankiiba qaranka wadnaha uu ka toogtay nio adeerkii Faysal, wadnaha
Dil baa loo qoolay. Aad iyo
بسم الله الرحمن الرحيم.
waxaa ka toogtay Cabdiraxmaan Ciro.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. War السلام
Taana kambeyn dheer baan ka gelayaa, waan kaa qaadnay inaad soo dhawow.
War waanu kaa qaadnay walaalo.
Runi raadi aad iyo aad baan ku salaamaya. Guriga gobonimo.
War ma mawliid baa?
Haye buur.
War waa khayre, bal waran in adeer, war ma fiican tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Niyo su-aashaan kusoo weydiiyey inaygabaad jawaabine.
Hee hee waa. Su'aal baan garanayaa, xarbi baan ku jiray oo waxaan kuri niman halkan oo Ciise muu soo futaxuna cugdad qabo balaayo la kala jebinayo yaa askar loo samaystay isle xil baa laydin dhiibay, waan ku mashquulsanaan buyo.
Waar kuwaas waa niman iska shaqaysanaya, macna ma lehe. Su-aashaan luuqa hadhow kaaga soo weydiiyey iga soo jawaabin adeer. Aad baan u faraxsanahay oo dee waxaan ku idhaahdo waxaan ku arkay saa u xiimaye.
Balwaayi Soo maaha.
Haa.
Dee anigu anaa gobolkan Minnesota.
Waa fiicnaatay soo maaha?
Haa, alxamdulilah, maasha Allah. Minnesota anigaa usan dheer.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ah, alxamdulilah.
Haa, Inaadan waanigii bogsaday, inaadan waanigii, alxamdulilah, waan boodaya. Waxaan kuri raggan qoortiisaa u jabinaya imika.
Allah tabaaraka Allah. Dee fiidiyooyo aad leedahay baan arko, waxaan is idhi fiidiyooyadani ma kuwii horaa mise mujaahidkii wuu ladnaado wuu ordayaa?
Absolutely, waa imika video fiidiyoyadaasi ku wax qaado dee. Kuwa ku wax qaado, kuwa ku wax qaado, kuwa ku wax qaado.
Yaa Allah inaadan Ilaahay ha kuugu wado, Ilaahay ha kuugu wado, waanu ku tawnay niyowe. Ilaahay ha kuugu wado.
Aamiin. Aamiin yaa rab, aamiin.
Ilaahay ha kuugu wado.
Fiidiyoyada aad aragteen.
Abti, meesha waa la isku cawriyaaye, miyaa lagu cawriyey?
Intay cawriyey ba dhulka la dhigay weliba.
Ilaahay waan ku dhaartay, dad badan baa ku xanuunsaday meeshan.
Dhulka loogu tuuray inaadeer, dhulka dhulka la
Ilaahay iyo diinta.
Dhulkaa lay dhigo, aniga sariir baa lay saarayba.
Alla abti, qur-aan isa saar, qur-aan badan. Adigu adigu
Iyo fal iyo waxayta mooyaane balaayisaa daba dhiga.
Mee ishaa ka xune, ishaa ka xun falkaya.
Ha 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 ha.
Iyadaa ka xun inaadeer, iyadaa ka aynu xaasida iyadaa ka xun wallah.
Dee isha iyo waa kuwa intaana wax nale maxaa kuwaan u geli weyne? Waar anagu maxaan wax u caawiyey?
War mujaahid, ka waran xaaladda, ka waran oo maxaa tidhi?
Sidee wax loo caawiyaa horta?
Waxaas waa iska dad iska qadeeyey oo dhab macno ma lehe.
Abti, laga yaabaa inaad cawrideed.
Dee haaya, sidee wax loo caawiyaa? Miyaa la siyarayaa? Ma ishaa la gaabiyaa? Miyaa masmisiin baa la iska dhigaa? Ii sheega.
Wani waraaba
May.
Miyaan fahmayn?
baran lahaa baasha haddii la baranaye cawride. Waa loo dhashaa baa
Miyaa sidee loo baasha ii
Alla inaad ilaahay naga hayo.
Waa loo dhashaa baa Ilaahay baa kugu abuuray.
Kaalay wejigaas sidaa la yidhaha Miyaa la ismaskiiniyaa markaasaa sida wax loo eegaa?
Eeg abti, waa qof kaa naxa, waa qof Waa qof aad imika kelmad ku tiraahdo xun oo kaa naxa ay ishiisu ku gaari kartaa.
War anigu maba naxabe.
May Qofkii baad ka nixinaysaa, adiga isha ku gelaysaa waa mid meel kale ka timi, soo ma ogid?
Maba naxo.
Ilaa adigu isma cawriyeyside. Marka eeg, wax weeyaan qofkii haddaad imika qof kelmad ku tiraahdo meel ka xumaato, ku qaboojiso, ama uu wax ka ama uu is yidhaahdo alla siduu kaasi u hadla haddaan u hadli kari lahaa.
Saasaa.
Eeg, ishu meel walba abti way ka dhacdaa. Kaa badan baa
Boqolaal kun bay laba nagu yidhaahdaane maanu raacna dhexdeedka.
Laga yaabaa inay taadu dhex raacday, dee depend saad uga naxday.
Wallaahi billah, waa diyow wax weyn qarankii wax lagu sheega isku furan, isku furan, isku furan. Waa taa raggii laysaday, waa taa raggii waxaan ku uri dee iyo uursaday iyo ciilqabay iyo Cabdi muxuu ahaa, Cabdixafiid iyo Cabdiladiif iyo raggii waa taa la sii daayay oo wada faraxsan. Ee caawana aad maqlaysaan sidai ugu faraxsan yihiin ee raggoodii ay u ammaanayaan. Way noo dhamaatay, way noo dhamaatay. Yaa ciilqaba qarankii qabsaday, ciilqabe waa taa Ismaaciil Bulcad sheegayo, Ismaaciil Maxamed Ismaaciil, waa runtii.
Muxuu odhaday?
Heestaa laydinku diinkii baa idiin warramay, miidaan diinkii fahmid ba habeenku idiin warramayba. Si weli waa dhoohantiin, waa soo taagantiin.
War bkaygii baan arko calankii ku tumanaye, masaajidka lagaga soo baxay. Wallahi waxaasaa qabyaalad.
Laa xawla walaa quwati, calankii oo laa ilaaha illa Muxamad
Abti, qabyaalad taa ka sarreysa adigu weligaa miyaad aragtay? Adeerkii baan masaajidka ku sugayaa baan u bixiyay anigu. Adeerkay ayaan masaajidka ku sugay.
Noloshayda ma arag.
Horta meel fiican buu ku sugay, meel fiican, dad badan buu dhaafay.
Noloshayda ma arag noloshayda. Ee kuwa kabadhada ku sugayay iyo hooyada ayuu dhaafay.
Iyo buuraha.
Diinta maxaa soo wadaadada u geeyey? Wuxuu wadaaddaa wax bixiyana ha iga hadho. Markii loo wadaadada wax soo dhaweeya. Subxaan Allah, ninkaas waa kaafir, Ilaahay buu ka go'ay, waa gaal, waa mujrim weeye, waa mujrim cad weeye.
Acuudu billaah.
Tolo Aada Sunna muxuu odhan? Aada Sunna waa kii ammaanay bikeyo sida Axmed Biflo, Maxamed Khayr, Maxamed Khayr, baaraka Allah fiikum. Tolo muxuu odhan maantana Aada Sunna?
Alla abti, ma garanayo, laakiin meeshii waxay noqotay anigu markaan arkay masaajidka adeerkaa ku sug maaragta.
Ya. Ha.
Haa, war waa idin salaamaya. War inaad qof horta muslim oo shahaadanaya waa gaal laguma dhehe kelmadda.
Inaadan kelmaba ashahaato, Ilaahay buu wacad la galay.
May, war walaal ka daadi aakhira inaga dambaysa.
Mujtamaci buu isugu yeedhay. Waarna dhegeysa, waarna dhegeysa, annagaa ku sheegayna berbero berberaay intuu mujtamacii isugu yeedhay
War waa keena waan maqnaaye, dabadaan u baxaye.
Waar intuu mujtamac isugu yeedhay oo uu yidhi Ilaahow waan khaldamay, tubnaa ilaa toobaya. Waarna dhegeysta.
Waa la iska dhanansanayaa.
Waar dhegihiisna, waar dhegihiina na siiya. Ilaahay qur-aankiisa been kuma sheegin.
Ooyi kartaa, isku ooya.
Waar Ilaahay qur-aankiisa been kuma sheegin.
Waxaa samayn kartaan bal sameeyo, eerka soo dumiya bal.
Inaad yar maxaanu ooyi mayne, soo dhawoowo, maxaa khaldan, maxaa noogu ooyeysaa?
Maxaanu ooyey dee? Baalkaa xunaa cuqubta qabaa.
Abtiya yara sug balaan inankan wax weydiiye. Inaad yar maxaa khaldan? Ma ooyeyno, waddankaygaanu dhexe jeclo kaleenahay, dad muwaadiniin oo Somaliland aanu nahay.
Meel kasta ooyin baa la taagantihiin, meel kasta ooyin baa la taagantihiin.
Oo markaa walaal miyaadna taqaanaa mise haraad noo taqaanay? Xagaanu ku oynay inaadeer?
Innagaan idin arkaynaa baroonaysaan raggiinu ma
Dee ma baranana walaale, waxbaanu ka sheekaynaynaa macan. Anagu xukuumadda inankan iminkun baanu kusoo darnay. Anagu waxaanu ka sheekaynaynaa ninkan jaamacee dee sirdoonkii Fahad Yaasiin oo dee Hargeysa aanu isweydiinayno goortuu soo galay, dadkii yaa leynay. Iminka dadkii la leynayay baa ii soo baxday, dadkii leynay. Hadduu ninkani wadanka joogo dee walaal nabadi ma taalo, Somalilandna way duuduubmaysaa. Waa in dee la qabto dee walaal, labada lugoodoo dib loo soo jiido, inaad timaa laga rifo, Somaliland dib loo raadiyo. Walaal, waa maxaa waxaan eeg walaal, madaxweyneanu bedelay, madaxweyneanu dooranay. Walaal, ninkani muxuu ka qabanayaa Hargeysiyo madaxtooyada? Ninkani waa sirdoonkii Soomaaliya ee bal soo Walaal, waa sirdoonkii Soomaaliya walaal, waan ognahay cid walba ognahay.
Halkaad ku ogtahay inuu sirdoonkii Soomaaliya. Waxay
Walaal, dee anigu gabadha saaqaanahay horta maxaad imoodaysaa aniga? Ma waxaad imoodaysaa inaan geel kula joogo saraar? Niyo dee anigu adduunkan qaybteedan ka ahay walaalo, dee wax walba waan ka warhayaa, wax walba kama warhaya, dee waxyaabaha qaar waan ka warhayaa. Ninkan waa sirdoonkii Fahad Yaasiin. Iminka inan baa noogu soo galo xitaa inuu Kenya joogi jiray, inuu ka iibsaday lacagtii laba gaari oo bullet proofa. Laakiin anigu waxaasoo dham shaqadeeda maaha. Wadanka Somaliland goormuu soo galay?
Horta ninkan aqoon ma u leedahay hooday mise waad waxaa
Waa niyo ninkan aqoontiisa waan u leena. Ninku shaqaalihii Soomaaliya sirdoonku ahaa ee weliba right hand buu ahaa ninkii Fahad Yaasiin ku soco. Anigu guri aqoontiisa guri inaanu lamaanu deganayna, manaanu guursanay, manaanu shukaansan, laakiin de waanu garananaa.
Inaad horta ninkan Jaamac Maxamuud
War ma kii jabliba, war ma kii libaaxba, war ma war ma adigii war waa ku salaam.
waa aniga
Oo iminka ma waxaad leedahay, iminka ma waxaad ku difaac, iminka ololihii ma waxaa ka dambeeyey inaad ku difaacdo Fila Soomaaliya, Villa Hargeysa?
May.
War soo dhaweynayna Saxabdallo.
Ikaadi hooday.
Saxabdallo waa soo dhaweynayna.
Horta ninkan Jaamac Maxamed, ninkan waxa la yidhaha Jaamac Maxamed Cabdilaahi Cilmi Cigaal Abubakar. Ma fahamtay?
Inaad waxaa anagu abtirsiintan iyo laangaabtaagu ma ene.
Horta aan hadlo Yaay,
Isaaq 10 buu ku gaadhay Isaaq be sirdoonkii Soomaaliya ma yahay mise maaha?
Inaadeer waa haa, kuwa kii niise haystay.
Muu haysan, muu haysan.
May dee saa wadan waa saa horta.
Inaadana muu haysane ama iska galmuudka ama ninka shaqadiisa ka waran. Anagu meeshuu kaga jiray waanu garananaaye.
Horta weliba sidii baad maygaga u eryataay oo aanad
Inaadeero qurxo, aniga ahay aflagaadaynina, anigu waxbaan ku weydiiyey. Ninkani goormuu Somaliland soo galay? Waa right handkii Fahad Yaasiin Fila Soomaaliya.
Waa Muuse Cabdulle, Muuse Cabdulle difaaciyay dowladda.
Eeg, inaan anu Muuse Cabdille waxba igama gelin. Eeg inaadeer, waxaan ku weydiinayaa ninkan abtirsiintiisa ma rabo. Waxaan rabaa goorta uu dhigay shaqadii Villa Soomaaliya ee uu sirdoonka NISA ka tirsanaa iyo goortuu Hargeysa soo gaadhay. Taseed anigu abtirsiintiisa waxba igama 15 miskiin yaro laangaabo Muuse Cabdallo 18 12 ugu taga reer Sheekh Isxaaq ku soco.
Walaal sodogii, horta mashaakilka jira waxa weeye
De abtirsiin baad noo sheegtay, anuma abtirsiin baanu ku weydiinay. Waxaanu ku weydiinay ninka xilkiisa ee iyo siduu waddanka u soo galay.
Maya, Horta walaal aan is dhegeysanay, ama hadal ama aan hadlo.
Maya, khudbad hay jeedinin. Eeg, Soomaalidu maxay kugu sirayaan? Khudbad bay ku jeedinayaan. When did this man enter the country and halkee cafiska lagu siiyey? Goormuu shaqadii sirdoonka ka tegey? Saddexdaas jawaaboodun ka jawaab. Haddaadan garanayna ma garanayo dhe.
Okay, waa si fiican waan ka jawaabaya. Adigu goormad wadan kusoo noqotay mucaarad? Sodigii shalay tole Muuse nala ridayay, nala caayay, maaha nala eryanay.
Haa, anigu Muuse waan ridayey. Eeg aniga inaad aniga eeg inaadeen aniga maaragtay anigu muwaadinad Soomaaliyeed baan ahay.
Dhinac kale kula kacaya. Wareerka su-aashu way cadda, ka jawaabina.
Anigu muwaadinad Somalilandarada baan ahay, reer Burcaan ahay. Inaadeero, Muuse maan rabin, waxaan doonaya inaan bedelo. Yaad aniga igu diraysaa? Anigu dee xaq baan u leeyahay walaal. Anigu qabiil iyo waxa kama shaqeeyo walaal.
Muuse maxaa naga galay annaga?
Anigu Muuse aniga eeg, Muuse anigu waan kaaga dhowaa, Muuse abtigay buu ahaa. Haddaba anigu Muuse madaxnimadiisaan diidanaa. Leadershipka qofku wuu diidi karaa, waanu yeeli karaa. Yes, I did campaign and said we need a new leadership. Faysal Cali Waraabaan watay, buuggaa laga saaray, Cabdiraxmaan baa yimi, ordorashadii way soo dhammaatay. Iminka waxaanu taaganay sirdoonkan Soomaaliya goormuu Hargeysa soo galay? Cafiska digtoore madaxtooyaha lagu fidiyaa qaabka noocaasa dadka shaqada saasa ka haya Soomaaliya goormaa la bixiyey? Waxa taasaanu ku weydiinaynaa. Anigu Muusena waan kasoo horjeeday. Maanta shalay laga bilaabo markii aarsade lasii daayeyna Cabdiraxmaan waan kasoo horjeedaa. Waa faqash faqash dhashay baan leeyahay. Kaale aniga dhuuse igu toogo, ninkan doonaan diidaya. Anigu madaxweynaha khasab iguma aha inaan qabiilkiisa ku jeclaado walaal, iyo inaan kambeynkii hore ku wato. Waan isbedeli karaa. Shalay iyadoo la saaray baan maanta wax arki karaa, waan isbedeli karaa. Muwaadin baan ahay, xaq baan leeyahay.
Ku soco Barbaraawi ow sheekh, su-aashu way caddahay. Naga daa Muuse iyo wixii tegay iyo waxaasoo dhan.
Horta ninkan chief of cabinet Ah, may ninkan chief of cabinet weeye, waa la taliyaha madaxweyne Ciro.
Shadar mugo sugaal kan.
Xukuumaddana owner buu ka yahay.
De markaa saas weeye, wax cid haysataana inaad ma jirto.
Goormaa la cafiyey se goormuu xilkii Villa Soomaaliya soo dhigay?
Inaad maxaa loo cafiyey?
Awner buu ka yahay buu kuilo, dee adeerkii baa haysta, faham.
Maxay tahay cafigani?
Okay, sax. Marka ciidamadii Villa Soomaaliya hadday Cabdiraxmaan wax isu yihiin, waxay imanayaan ila weyn wadoogna dad Somaliland inagaga maqan halkaasoo qof walba adeerkii iyo in adeerkii baa ku maqanaya. Laakiin dee dastuurku wuxuu dhigayaa in qofka la cafiyo uu cafi soo dalbado. Marka maxaad leedahay hadduu Cabdiraxmaan adeer kuu yahay, xitaa haddaad head of Soomaaliya ka shaqeyso, waad iska soo gelaysaa madaxtooyada, iska fadhiisanaysaa.
Macnaha sharciga uu ka wen yahay, saasaan u fahmay anugu.
Sharciga uu ka wen yahay qofka Cabdiraxmaan wax isu yihiin.
Haa, inaad abaftalo weeye, teeraba uu iska soo galay, miyaad aragtay meel lagu cafiyey?
May, waa runta haa. Eeg walaal, gobol eeg xiniinyaha fuul, eeg saa u xiniinyo badnow. Anigu geesiga waan jecel niyo ninka yidhaahda.
Ninkan waxba idin qarin, aan ku degdegina. Ninkan waxba idin qarin wallahi. Runtuu sheegay wallahi, meesha sheegay.
waa
Maya, waad mahadsantahay Berbera, way kaa dhantay.
Thank you in adeero. Nin muu waalan yahay, anigu been kuma qayb galo.
Sidaa weeye, haa.
Waxaa yeelaysaa idinku weydiin talaabo.
Haa dee waa taa.
Waxaad yeelaysaan idinka idin taalla weeye. Reer Somaliland bay u taallaa waxay yeelayaan reer Somaliland.
Saxdii haa. Eeg iminka Iminka waxaynu ogaanay inay dadkii iminka reer Hargeysa, waxaad ogaataan
Jiirka bilaa lafta ah dadkiisu way soo geli karaan dalka. Waa mubax.
Dadka Inaad rada naga dacayda abtiyo, dadkii la leynayey ee mindida lala dhacayey ee baabuurta lagu dhex sunaynayey, inaad meel fog ha u raadinina ninkaasi hadduu wadankeeda la joogo.
Aad iyo aad. Kuwaasi awalba awal waxaanu ku tuhmaynay kii yaraaye ciidagale madaxa diirnaaye.
Maya.
Waaba laga sii waaweynaaday.
Inaad Liibaan ma foga, Liibaan inaad
May, Liibaan maaha, Liibaan maaha, ka kaleete ee madaxtooyada joogaanu ku tuhmaynay.
Maama Maryuun, Maama Maryuun, Maama Maryuun.
Maamalyuun iyo kani wax walba way ka wada shaqaynayaan.
Aad iyo aad.
Absolutely.
Haddaba in yar baan idinka dabageynaya dhegeystayaasha iyo dadka saaran.
Marka inaad dadkii la laayay meel kale Ha u raadsanina hadduu ninkaa Jaamac meesha joogo.
Maya, waa sidaa weeye walaal. Muuse Cabdallah ayaa looga argoyn doonaa dadkaas, waayo iyaga ka mas-uula.
Har Muuse Cabdalle waa reer meel degana, ninkan qabta.
Dee ha naga qabsadeen inankooda, hanaga qabsadeen inadeer.
Muuse Cabdalle waa ummad meel degane.
Iyagu usoo jiidayaa godobtaasi in adeer, godobtaasi iyagay saaran.
Me wallaahi bilaahi, xitaa labadii yaraa gaariga ku dhintay, hadduu ninkani wadanka joogo, inaad waxaan oo dhanba waa la suneeyey.
Aad iyo aad inaad suntu ilaa imikay socotaa dadka waa la xidhaa.
Wuxuu qayb ka ahaa tiimkii, wuxuu qayb ka ahaa nimankii ku riday ceelkan inantii yarada Ikraan Tahliil.
Ikraan. Aad iyo aad, haa. Maya, waa shirqooladaasi way kusoo bateen Somaliland, weliba aad baan loo hadalhayn imika, wuxuunbaa lagu dhaafaa mididii, waa la isku fahmay. Sun yar baa la siiyaa, qofku uu dhowr cisho lasii circiiro. Allah Ilaahay ha u naxariisto, tiisii baa timid, mowtal qaflaa helay, wadnaha istaagay. Dadkeennana dee waad iska taqaan, baaritaan ma leh. Ma jiro dad.
Horta Kaabanuura ayaa su-aal ku weydiiye, labadan keeba taageersantay adigu?
Anuu
Alla Liibaan, Liibaan walaal, Liibaan, Liibaan baan anigu taagay. Liibaan dee walaal waa wiil yaroo iska miskiin oo macaarad ahoo dee walaalo, xitaa hadduu Soomaaliya faraha la galgalay, maaragtay, si fog faraha ulama gelin. Eeg maaragtay, macaaradnimadu intay u geysay unbuu isagu Soomaaliya lug ku lahaa. Waa marka xaqiiqada la sheego. Ninkani Ciruu wuxuu doonayey, qabiilkiisu wuxuu doonayey, magaca madaxweynadu doonayey. War ka yar waa la fahmi karaa, laakiin ninkani waa cobra weyn. Ninkani war ninkani hawiyuu soo mariyey ninkani. Weliba ninkani waa nimankii daaroodnimada la socday iyo balaayada ee magaranaysaa ee filal Soomaaliya lagu adeeganayay. Waa raggii ugu horreeyey la duubtay weeye Isaaq ee aan xitaa wallaahi bilaahi tallaabooyinka halkuu dhigayo inaanu haddii la yidhahdo bidixdana marqaad, midigtana marqaad, waa inuu sida lagu order gareeyo u qaado, because ninkani waa duuban yahay, ninkani waa raggii hore.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa khaldan?
Markani isaga waa loo duubista, isaga waa loogu celceliyaan u malayn oo cajalado dhan baa marka Ilaahay khayr ka dhigo
Ilaahay baan ku dhaartay, haddii la yidhahdo Ciro soo dil, maantuu ka jarayaa. Haddii Soomaaliya ku tahdo Ciro madaxtooyada ku hor dil, ku dhex dil, wuu ku dilayaa ninkani. Ninkani waa nin sira waaweyn laga hayo.
Aad iyo aad inaade, aad iyo aad, wallahi waa cajiib. War marka waxa weeye, anigu waxaan u fahmay oon marka hore labada nin sawirkooda meesha usoo dhigtay Barbaraawiyow, labada nin isma hayaane, bulshada ayay jaahwareerinayaan, ma garata? Ismay haynin, waxna kama dhexeeyaan, muranna kama dhexeeyo, keliya waxay jaahwareerinayeen bulshada si looga hadho sheekadii ahayd maxaabiistii la sii daayey iyo cadhadii dadweynaha ayaa waxa lagu ilowsiinaya oo lagu soo dhex tuuray dadka. Ninkan bari male iyo hebelkay Gaabuush buu khilaaf u dhexeeya. Marka saasay aniga ila tahay. Dadweynuhuna waxay ka qabaan iyagaa ka odhan doona. Ma garat?
War waan Salaamay horta madaxyaal.
Inaad roor kaa qaadna, soo dhawow.
Dhawow walaal, maasha Allah.
Ku soco.
Ninkan Liibaan oo ka cabanayaan arkaye, arrinkoodana si hoose ulama socdo, ma garateen?
Waa ninkani waa iska daa Liibaan iyo isaga kayskooda. Ninkani waa sirdoonkii NISA ee Fahad Yaasiin right handkiisi ninkani weeyaan. Ninkani goormuu soo galay Hargeysa? Goormaa la cafiyey? Muxuu ka qabanayaa Soomaaliya? Xilkii Soomaaliya se ma iska casilay intaanu Soomaaliya?